Waa gaf oo ismootiis, wuu ismootiyey ninkaasaa ismootiyey, raggii kale mayna sheegin waay, raggii kale ma ayna sheegin, waxa uun sheegay ninka la yidhaahdo Abi Mucaawiya unbaa sheegay. Wahmun min Abi Mucaawiya, wa huwa saxiixun fi xadiidi Abi Saciid. Zaada wuxuu ziyaadiyey waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri, qofkii Alle iyo qiyaamada rumeeyey, falaa yarkab yuusan fuulin daabatan daabad neef xoolaa waa oo min fay lmuslimiina, muslimiinta xoolahooda fayga ah ka mid ah, xataa idaa acjafaha haddii intuu fuulo, xataa idaa acjafaha haddii uu caateeyo oo su usoo fuulahayay ay caato noqoto, raddahaa fiihi uu kusoo celiyo. Markaas arrintaas waxaa la waa markii ayna daruuro ayna u haynin weeye, markii uu ka maarmo, markii uu ka maarmo weye. Ama haddii uu ka maarmi waayo xoolahaas haniimada ahee fayga ah, hadduu ka maarmi waayo marka wuu fuulaya, daruuro waay. Ama isagoo ka maarmo oo kiisii uu maarata uu jooga inuu iska fuulfuulo kuwii kale, taasaa loo diidaya oo laleeyahay maarata badbaadi xoolahaas fayga ilaa laga qaybinayo waay. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falaa yalbis yuusa xidhibna thawban maro oo min fay lmuslimiina, muslimiinta faygooda ka mida, xataa idaa akhlaqahu haddii uu duugeeyo raddahu fiihi waa kusoo celinaya markaa. Qaala Abu Daauud wuxuu yihi alxaydatu xaydadii laysat bimaxfuudin mid maxfuuda ma aha, wahuwa wahmun min Abi Mucaawiya, Abi Mucaawiya ayay ka tahay agtiisa, ayaa ziyaadiyo ismoodsiis ayay Abi Mucaawiya oogu sugnaatay wey. Baabun fii jaamici nikaaxi, wuxuu u baab yahay baabkii kulminhayey nikaaxa kulminhayey, abwaab nikaax buu kulminhayey. Bimacnaa yani baabkan hadda yani laga bilaabo waxaa weeye abwaab kale, yani wuxuu yani hal baab axaadiistiis ma aha, ee waxa weye abwaab kala duwan oo mawduucaadkeedu ay kala duwan tahay ayuu baabkani ka hadlahayaa waay. Qaala xadaثna Cuthmaan bn Abi Shayba wa Cabdullahi bna Saciid qaala waxay yidhahdeen xadaثna Abu Khaalidin yani Sulayman ibna Xayaan can ibni Cijlaanin can Camr bni Shucaybin can abiihi can jadihi can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi idaa tazawaja hadduu guursado axadukum midkiin imra'atan islaan hadduu guursado, aw ishtaraa uu iibsado khaadiman addoon uu iibsado, falyaqul ha yidhaahdo allahuma inii asaluka khayrahu, allahuma ini asaluka khayrahaa wa khayra maa jabaltahaa calayhi, ilaahu islaantantada waxaan ku weydiistay khayrkeeda iyo khayrka aad ku abuurtay aad ku dabcisay ee dhaqanka iyo u ah khayrkiisa ayaa ku weydiiyay, jabaltaha aad ku dabcisay oo ku samaysanba wey, khayrkaasaan ku weydiistay. Wa acuudu bika waxaan kaa magalay min sharihaa islaanta sharkeeda, wa min shari maa jabaltaha calayh, wixii aad ku maaratay ku samaysay ee dabeeco iyo jibilla u ah taas sharkeedana ilah waan kaa maangalay. Waida ishtaraa hadduu iibsado baciira neef geela hadduu iibsado, falyaqul falyakud ha qabto bidirwati sanaamiha kuruskeeda meesha u sarreysa baarka ah saa ha u qabto. Walyaqul ha yidhahda mila dalika, oo muxuu dhahayaa allahuma ini asaluka khayrahu ama khayraha wa khayra maa jabaltaha. Yani ducadaas xadiidka hore qaybtaas ayuu soo akrinaya maarata halkaa intuu baarka a qabto ayuu maaratay baryahaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi walyaqul mila dalika. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi zaada wuxuu ziyaadiyey Abu Saciidin uma liyaأkhud ha qabto binaasiyatihaa islaanta foodeeda ha qabto, walyadcu ha ugu duceeyo bilbarakati baraka ha ugu duceeyo fi lmar'ati waalkhaadimi. Khaadimka markuu fooda qabto, markii uu islaanta uu fooda qabto kadib buu markaas yuu ducada akrinayaayo uu dhahaya allahuma ini asaluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa jabaltaha. Somaali wuxuu ugu ducaynhayaa barako iyo maaragtay ayuu ugu ducaynhayaa khaadimka addoonka iyo haweeneyda uu ka ducaysanaya ilah inuu kuu barakeeyo, inuu kuu barakeeyo. Innaga waynu iska qaadanaa waxaasna waa iska eryanaa, islaanta waa iska guursanaa, laakiin wax ducaa mana ducadaa aad ducaysatay ilaahay uu ku aqbalaa oo uu kuu barakeeyo ayaa suurtagala. Haddii kale jidhacay kugu noqoto kolba markaasaa u taabataba dhagkaasi ila jidhaca iyo waxaa u daris xun bahalka la yidhahda halaqa iyo maarata hangarlaha iyo daris miyuu leeyihi? Hangarla markaa taabataba waa maa kugu taallaa, waa dhagtees. Marka yeesaa kugu noqonne ducadaa akri markii ilahay gacantaada soo geliyo islaan saas yeel wey. Walyadcu bilbarakati yani fi lmar'ati walkhaadim. Qala xadaثna Maxamed bn Ciisa qala xadaثna Jariir can Mansuuri can Salim bni Abi Ljacd can Quraybin can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam low ana axadakum midkiin idaa araada hadduu doono an yaatiya ahlahu reerkiisa inuu u galmoodo markuu doonayo qaala uu yidhahda bismi illaahi. Ma aha markaad yani xaaladda aad dhex gasho ood dhex tiimbata ma ahe, marka aad yani isdiyaarinaysaa hawsha inaad aad gasho aad gudagasho aad doonayso ayaad ereyga ku hadlaysaa bismi illaahi. Ha Allahuma janibna shaydaana wajanibi shaydaana maa razaqtana. Allahuma Allah yo janibna, ilahu naga dheere, ashaydaana shaydaanka naga dheere, wajanibi shaydaana shaydaankana naga dheere, maa wajanibi shaydaana shaydaanka ka dheere, maa razaqtana waxaad nagu masruufto ilmaana ilahu shaydaanka ka dheere. Uma qudira haddii la qadaro an yakuuna baynahumaa waladun, inuu canug Ilaahay meesha uu ka abuuro haddii la gaadho, fii dalika arrinkaas dhexdiisa, lam yadurahu shaydaanu abadan, shaydaan dib dambe uma dhibayo cunugaas. Cunuga habeenkaasaa ku calool gala isaga oo Xirsi xidhan oo loo Xirsi xidhay calool gala, shaydaan ma dhibahayo. Shaydaan ma dhibahayo maxaa laga wadaa? Ma yani waxaa laga wadaa yani macsuum buu noqon oo wax dembi aba ma gelahayo. Yani qayb baa tiri culimada ka mid a, yani waxaa looga jeedaa wuxuu noqonayaa min cibaad illahi asaalixiina buu addoonkaas noqonaya min cibaad illahi asaalixiina, kuwa uu Ilaahay shaydaanka markii uu maarata uu ku dhaartay addoommahaaga waan dhuminayaa, uu yihi laysa laka laysa laka cibaadii, maxay yani kuma sugnaanin suldaan iyo maarata awood kuguma sugnaanin addoomaha iyo saalixiinta kuguma sugnaanin, kuwaasaa loo raji qabaa. Ayb waxay leeyihiin ma ahe waxa weeyaan haba qofku haba dambaabo cismo iyo maaragtay inuusan dembi ku dhicin yani looma jeede, waxaa loo jeedaa ma fitnaynhayo diintiisa, kama fitnaynhayo shaydaanku diintiisa kama fitnaynhayo, gaalnimo kuma ridahayo, gaalnimo kuma ridahayo maarata, saasay dheheen qolob. Marka ilmaha waa inuu maaragtay qofku uu yani uu u xirsxidho, waa inuu uxirsxidho oo uu ugu xirsxidho maarata ducada nabiga sala allahu alayhi wasalam, shaydaanna uusan ku halmaansiinin. Marad xaaladii dhex gashayna aadan dhihina markaad isdiyaarinaysaa taabtaabashada uhoreysada aad bilaabayso inaad hawshaa iyada ah aad bilowda waay. Marka cunugaa rajada loo qabo waxaa weeye shaydaan inuusan gaalnimo uusan ku ridin, dunuubta kaliya macaasida maba maaragtay kafaalaqaad maba ahe, bini aadam wey. Qala xadaثna Hanaad can Wakiici can Sufyaan can Suhayl ibn Abi Saalix can Alxaarith ibn Makhlad can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam malcuunun mid la lacnaday weeye man ataa qofkii u tegay imra'atan haweeney fii duburiha, ninka gadaal islaantiisa oga tegey malcuun waay, mid Ilaahay naxariistiisi laga fogeeyey weeye. Meeshii xarsiga iyo dhalmada iyo maarata ilmuhu uu ka dhalanayay ninka intuu gara maray meeshaa kala aaday ee dabadaa aaday, qofkaasi malcuun waay, lacnadii Ilaahay baa ku dhacdayo naxariista Ilahay baa ka fogaanaya, qofkaas malcuun waay, saas waay. Haddana muxuu ahaa arrintaas waaba maarata waa la tarwiijiyaayo, intay raggii intay haweenkii lasoo dhaafay baaba raggii baaba muxuu ahaa la isku qalqaalinaya. Marka raggaa la isku qalqaalinaya jinsi dhan. Hadda qofka hadduu mar nolosha ka dhac, waa qof nolosha ka dhacay moogta, mar hadduu waxaa barto khalaas, dadnimadii iyo fikirkii iyo wixii waa ka dhammaan hayaaba wixii maarata. Marka waxaa yaqyaqsiga ah ayaa hadda maaragtay la tarwiijin oo maarata qof khiyaar iyo xorriyad buu leeyahay laleeyahay. Malcuunun mid la lacnaday weeye man ataa imra'atan qofka ninkii uga tegey fii duburiha gadaasheeda uga tegey. Qala xadaثna ibn اlbishaar qala xadaثna Cabdiraxmaan qala xadaثna Sufyaan can Maxamed ibn Munkadir qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Jaabiran baan maqlay oo yaquulu leh ina alyahuuda yahuud yaquuluuna waxay dhahaan idaa jaamaca arajulu ninku haddii uu u tago ahlahu naagtiisa uu u tago fii farjiha, yani meesha beerta uu oga tago, laakiin min waraa'ihaa gadaal gadaal uu kaga yimaado, meesha caadiga ahayd buu oga galmooday, laakiin markuu u galmoonayay buu gadaal gadaal kaga yimid, kaana waladuhu wuxuu ahaanayaa ilmihiisu axwala mid ilwaliijinhaya, mid isha maarata ilqaloociya, qofka ay indhihiisu maarata ama ay iska hor imaanhayaan ama ilwaray miyaa dhaha, waka ilwaraydaas waay, ilwaray buu yeelanhayaa bay dheheen, saasay dheheen. Waa yuhuud dhaqankeedii baa saas tidhi maarata, saasay dhihi jireen. Idaa jaamaca arajulu ninku hadduu u galmooda ahlow naagtiisa u galmooda fii farjiha min waraa'iha xagga gadaal gadaal, kaana waladuhu waladkiisu wuxuanaya axwala mid ilwarayle. Faanzla allahu allaa soo dejiyey caza wajala nisaa'ukum xarun lakum faatuu xartakum anaa shi'tum. Nisaa'ukum haweenkiinu xarun lakum, beer bay idin yihiin aada beerataan, beer aada beerataan oo maxaad ka beeranaysaan? Midho miya? Ilmaad ka beeranaysaan. Faatuu xartakum beertiina u taga annaa shi'tum ay kayfa shi'tum sidaad doontaan, ama iyadoo sii jeeda u taga, ama iyadoo soo jeeda u taga, ama iyadoo jiifta u taga, yacni qaabkaad ugu tegaysaan idinma xadidna idinka, laakiin meesha looga tegayaay waa inay noqoto meesha beerta ee ayna noqonin meel maaragtay aan beerta ahayn ayna noqonin.
Marka sidaas waaye. Marka waa lagu beeninhayaa nimanka Yahuudda yidhaahdeen maaragtay ilmihii weershuu noqonhayaa, kuwa waa laga diiday oo yani gadaalka imaatinkaasi weershanimo ma keenaya, saa doontaan ugu taga waaye. Weershanimada wax Ilaahay uu abuuro oo isagu uu siduu qofku doono uu ka dhiga waaye, ee wax uu ficilkan keenahaya ma aha. Qaala xadathana Cabdilcaziiz ibna Yaxya Abulasbaq qaala xadathanii Maxamed yani ibna Salamata can Moxamed ibna Isxaaqin can aaba.